Deeqdan daawada ah oo dhammayd 22 kartoon oo loogu talagalay dadka shubanbiyoodka ku saameeyey Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran, uuna soo diray Naasir Cadceed oo ah samafale degan dalka Denmark, una soo wakiishay Maxamed Cismaan Cafish, ayaa lagu wareejiyey guddiga caafimaadka ee Buuhoodle. Ugu horreyn, Maxamed Cismaan Cafish ayaa ka warbixiyey deeqdan daawada ah iyo cidda loogu talagalay, isagoo ku wareejinaya guddiga gurmadka caafimaadka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa 5-tii bishii shanaad 2007, 2017-ka. Waxaan joognaa maanta magaalada Buuhoodle, islamarkaasna aan usoo qaadnay deeq dawo ah oo uu soo dhibay, khayr Allah siiyo, walaa Naasir Cadceed, oo uu kasoo aruuriyey dadka Soomaaliyeed. Naasir Cadceed oo mar walba u heelan inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka iyo ula qaybsado kheyrka, ayaa wuxuu noo soo wakiishay inaan deeqdan halkan soo gaarsiino. Ilaahay xamdigiis waa soo qaadnay, waa soo gaarsiinay. Islamarkaana maanta waxaan ku wareejin doonaa guddiga gurmadka caafimaadka ee degmada Buuhoodle. Insha Allah waxaan iyagaana ku wareejin doonaa. Ilaahay kheyr ha ka siiyo intii kasoo qeyb qaadatay iyo intii soo dhiibtayba. Qof walba oo kaalin iyo gacanba ka geystana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Qof walba wuxuu lahaa han iyo himilo, Ilaahay ha uu rumeeyo. Walaalihii ka qayb qaatay gurmadkii muxuu ahaa abaaraha iyo kan caafimaadkaba. Soomaalidu waa dad gob ah oo aada u wanaagsan, islamarkaana iskacan qabta. Ilaahay ha ka jazaa ay mariyo cid walba oo ka qayb qaadatay. Waxaana deeqda ku wareejin doonaa insha Allah guddiga gurmadka caafimaadka ee degmada Buuhoodle.
Mas-uuliyiinta guddiga gurmadka caafimaadka ayaa iyaguna u mahad celiyey Naasir Cadceed iyo Maxamed Cismaan Cafish oo wakiil ka ahaa deeqdan daawada ah, iyagoo ballan qaaday inay gaadhsiin doonaan dadka ugu baahida badan ee loogu talagalay.
Wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, mahad dhammaanteed. Waxaan joognaa Buuhoodle. Saaka waxaa dawadana soo gaadhsiiyey walaalkayo Maxamed Cismaan Cafash. Dawadaasoo 22 kartoon ka kooban waanu ka guddoonnay. Dawadaa waxaa soo ururiyey Naasir Cadceed oo degan Denmark, kana soo ururiyey dad Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeya Naasir Cadceed iyo qof kasta oo ka qayb qaatay dawadaa bixinteeda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xanuunkan culayskiisa inuu inaga dulqaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Maxamed Cismaan Cafish oo saakana soo gaadhsiiyey deeqdan dawada ah oo ka kooban 22 kartoon oo dawo ah oo uu soo aruuriyey Naasir Cadceed. Khayr Allah siiyo dhammaantood, waa u ducaynaynaa, miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Deeqdan waa deeq waxtar ahoo daawooyinkii hore la mid ah. Waa deeqihii weeyaan wax ka tareeyey xanuunkan shuban biyoodka. Waa Ringer lactate, waad aragtaan. Waa runtii daawooyinka ku yaraa deegaanka haddeer ee naga go-onaa bay ka mid tahay. Haddii Alla kuu roon yahay, meelihii aan horey wax u gaadhsiinaynay ee xanuunku weli ka jiro, sidii ay u tegi jirtay bay u tegaysaa haddii Alla idmo.
Dhinaca kale, Maxamed Cismaan Cafish waxa uu lacag ku wareejiyey bukaanada jiifa cusbitalka magaalada Xamar lagu xidh oo shuban biyoodku soo ritay. Lacagtani oo dhammayd $500 oo uu soo diray Naasir Cadceed oo degan dalkaasi Denmark ayaa waxa uu ka warbixinaya Maxamed Cismaan Cafish oo sheegaya cidda lacagtan loogu talagalay iyo sida ay u qaybiyeen.
Bacd, waxaan joognaa deegaanka Xamar Lagu Xidh oo ku yaala duleedka degmada Buuhoodle. Deegaankaas soo gaarsiinay lacag Soomaaliya oo dhan 13 milyan oo shilin Soomaaliya, doolar ahaana 400, 500 oo wax dhiman noqonaysa. Lacagtaasoo ahayd lacag aan ugu talagalnay inaan gacan qabsi uga dhigno bukaanada halkan jiifa, halkan oo ah meelaha ugu daran goobaha uu helay cudurka shuban biyoodka oo u jiifaan bukaano aad u badan, islamarkaana hadda baahida ugu weyn ee halkan ka jidha ay tahay nafaqa darro. Dadka waxa ugu badan ee hadda haya shubanka marka laga yimaado waa nafaqa darro. Sidoo kaleetana waxaa ka jidha jadeeco ka dilaacday. Lacagtan waxay la xidhiidhaa lacagtii aanu gaarsiinay degmada Buuhoodle oo Xamar Ruguxda hoos tegaysay, taasoo dhammayd 22-kii kartoon ee dawada ahaa. Lacagtan waxaan ugu talagalnay gacan qabsi inaan uga dhigno dadkan. Waxay u baahan tahay degmada Xamar Lagu Xidh in gacan lasoo siiyo oo lagala shaqeeyo dadaalka ay ku jiraan. Sidoo kaleetana dadaalkooda si u miro dhalo waxaa la rabaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, halgankii gabagabuu marayaa, inaynu inta dhimanna insha Allah. Weligan inagaas gacan qaban jirnay, abaartii innagaas ka soo saarnay, Ilaahay fadligiis iyo waxaanu kusoo baxnay dadaalkeennii. Roobkii waa inoo da'ay insha Allah. Shubankaana dee Ilahay fadligiisaan uga bixi doonaa, Ilahay baan weydiisan doonaa inuu Ilahay naga saaro. Ilahayna wuxuu yidhi: "Irxamu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." Innagu markaan isku naxariisannoba, Ilaahayna noo naxariisanayaa. Wallahu fii cawni cabdihi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, buu Nabigu sal ly slam yidhi. Inta walaalku uu gacan u fidinayo walaalkiis, Ilahay baa isna gacan u fidiya. Intii ka qayb qaadatay, gacan ka geysatay, fakar ku darsatay, faallo ku darsatay in lacagtan ay halkan soo gaadho, oo ugu horeeya walaal samafale Naasir Cadceed, ku xigaan walaalihii halka doolar nus doolarka ku darsaday, waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka Gargaar oo qayb ka qaatay inaan hawshan halkan ka fuliyo, isla markaana kaalin mug weyn la ka qaatay lacagtan iyo sidoo kaleeto dawooyinkan ku wareejinay guddiga gurmadka. Guddiga gurmadka sidoo kale waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha ka howlgala deegaanka Xamar Lagu Xidh iyo dhalinyaradan iskaga timi magaalooyinka Soomaaliyeed ee samafalka ku shaqaynaya, ee xooggooda maalaya. Kheer Allaha siiyo. Dhalinyaradan waxay mudan yihiin in lasoo taageero oo gacan lagala geysto muxuu ahaa dadaalkay wadaan. Waxa ugu badan ee halkan baahi ee ka jirto waxa weeye nafaqa daro, sharoobooyinka iyo dawooyinka nafaqada qofka soo celiya ee qofka lagu dhiiran karo in qofkii bannaanka loo saaro, xaafadiisa loo diro. Baahida ugu weyn jira waa midaas. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, halgankeeni gabagabo maraya, aynu u kaba xiranno oo aynu dhexda iyo u xiranno sidii aynu insha Allahu usoo gaarsiin lahayn deegaankan.